Munaasabadeena maanta waa iska kooban tahay, waxayna ku saabsan tahay sida boorka ka muuqata soo bandhigista warbixinta sanadka ee ka hadlaysa xaaladda xorriyadda saxaafadda Soomaaliya sanadka 2021 ee dhammaaday. Sidaa ogtihiin, sanad kasta waxaan soo saarnaa, haddaan nahay ururka suxufiyiinta, sanad kasta warbixinta la xiriirta xaaladda xorriyadda saxaafadda ee dalka. Warbixintaas waxaan soo saaraynay ilaa sanadkii 2019. Sanadkan waa sanadkii saddexaad, marxalado kala duwan ay soo mareysay. Warbixinta waxay ku salaysan tahay mar walbaba tacadiyadii dhacay bishii January ilaa iyo bisha December sanadka, maadaama aan ka koobayn 12 bilood. 12-kii bilood wixii aan ururinay ayaan soo bandhignaa oo aan la wadaagnaa bulshada, maaragtay dowladda iyo maaragtay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka ee Soomaaliya taageerta, intaba waan la wadaagnaa. Ujeeddada loo soo saaro warbixintaas maxay tahay? Bal in la ogaado sanadkii dhammaaday mar kastaba xaaladda waddanka siday ahayd, maxaa dhacay, tacadiyada dhacay yaa geystay, xaggee ka dhaceen, intee u badnaayeen. Tirakoobkaas ayaan sameynaa mar walbaba sanadka markuu dhammaado. Sanadkii hadda dhammaaday 2021 wuxuu ahaa sanad kale oo xanuun badan oo soo maray warbaahinta Soomaaliyeed. Wariyaashii xarigooda uu kordhay, la weeraray xarumo warbaahineed, wariyaal ay dhinteen, xarigna uu dhacay. Tacadiyadaas ilaa 2019 iyo inta ka horreysaba way dhacaayeen, laakiin mar walba waxaan aaminsanayn ama aan u malaynaynay in ay yaraan karaan ama ay hoos u dhacayaan tacadiyada. Laakiin sida aad warbixinta hadda hortiina taalla ama qof walba uu haysto aad ku arki kartaan, nasiib darro ma yaraanin, xaaladaasi hoos uma dhicin. Warbixinta waxaan ka sameynay marka buuggaas dhammaystiran oo ka kooban 36-da page ka kooban oo aad arkaysaan. Wuxuu ka kooban yahay, intaanan dul marin qaybaha uu ka kooban yahay, wuxuu ka hadlayaa dilalka, tiradii wariyaashii la dilay. Wuxuu ka hadlayaa dhaawaca wariyaashii ku dhaawacmay iyagoo shaqada ku jira ee waddanka joogay. Wuxuu ka hadlayaa xarigga loo yaqaano xarigga sharci darrada ama arbitrary detention waxa la yidhaahdo. Wuxuu ka hadlayaa weerarada, hanjabaadda, gacanka hadalka, hor istaagga ee loo geystay wariyaasha loo geystay intii sanadka lagu jiray. Waxay warbixintu ka hadlaysaa weerarka lagu qaaday xarumaha warbaahinta, ama qalab ha laga qaato ama weerar lagu qaaday xarumaha warbaahinta oo loo geystay xarumaha warbaahinta haddii ay tahay. Waxay ka hadlaysaa faafreebka iyo xayiraadda ka dhan ah helista xogta ayuu iyadana qayb kale ka hadlaysaa. Wuxuu ka hadlaysaa warbixinta, waxay tilmaamaysaa xaaladda suxufiyiinta gabdhaha ah oo Soomaaliya ka shaqeeya iyo xaaladooda siday ahayd sanadkii dhammaaday 2021. Waxaan kaga hadalnay sidoo kale waxaa la yidhahdo impunity-ga ama isla xisaabtan la'aanta, oo dadka geysta weerarada ama dhibaatada u geysta wariyaasha waxba aan laga qabanayn ama aan lala xisaabtamayn oo sharciga waddanka uusan shaqaynayn. Waxaan ka hadlaynaa sidoo kale waxqabadka haddaan nahay ururka suxufiyiinta ama tababarada ama falalka kale ee difaaca suxufiyiinta sanadkii lasoo dhaafay siduu ahaa iyo heerka uu gaarsiisnaa. Waxaa ka hadlaysaa warbixinta sidoo kale xaaladda shaqada ama duruufta shaqada ee ay ku shaqeeyaan wariyaasha, mushaarkan ka hadalnay hooseeya. Waxaan ka hadalnay xuquuq la'aanta kale. Waxaan ka hadalnay arrinta ku saabsan COVID-19 iyo warbaahinta siduu u saameeyey xagga dhaqaalaha, in lacagtii ay yaraatay, in isu soo codkii uu yaraaday, in barnaamijyadii sponsorshipka iyo waxyaabihii la heli jiray ay yaraatay. Taasna saameyntaas 2020 ay ka timid, way sii socotay sanadkii hadda lasoo dhaafay 2021 way sii socotay. Dhinaceeda kalena waxay saameyn ku yeelatay suxufiyiintii mushaarka qaadan lahaa ayay saameyn ku yeelatay iyaduna. Waxaan kaloo ka hadalnay sharciyada shaqada waddanka inaanay jirin, sharci shaqo oo waddanka ah in uusan jirin, oo taasna ay saameyn ku yeelatay. Tusaale, adduunyada waxay leedahay waxaa la yidhaahdo sharciga jaangooynta mushaarka shaqaalaha ayaa adduunyada ka jirta, laakiin nasiib darra waddankeenna weli sharcigaas ma jiro. Waxaan wareysanay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaan fiirinay sharciga la yidhahdo sharciga shaqaalaha weli draft waay, ma dhammaystirna. Haddii marka sharcigaas uu soo bixi lahaa, waxay caawin lahayd inaanu jiri lahayn wariye shaqeeya, warbaahin ka shaqeeya oo mushaarkiisa aan la oqoonin, ma jiri lahayn. Waa la jaangoyn lahaa, meesha ugu yar iyo meesha ugu badan waa la jaangoyn lahaa. Intaas markaan ka hadalnay, waxaan ka hadalnay shuruucda waddan ka jirta ee caqabada ku ah suxufiyiinta.
Media lawga ama xeerka warbaahintaan ka hadalnay, caqabadaha ku jira, qodobada ugu waaweyn. Waxaan ka hadalnay xeerka ciqaabta. Waxaad ogtihiin sanadkii 2021 wariyaal badan in la xiray. Wariyaashaas intooda badan lama geynin maxkamad, laakiin kuwooda maxkamadda la geeyey waxaa la isticmaalayay xeerka ciqaabta ayaa loo isticmaalay. Xeerka ciqaabta oo ah ama penal codeka oo ah mid outdated ah ama duqoobay, kuna salaysnaa xukunkii militariga ku salaysnaa oo wadanka maarka loo isticmaalo wariyaasha. Waxaa ogtihiin Garoowe wariyaha lagu geeyey maxkamad military la geeyey, xeerka ciqaabta la isticmaalaya oo militariga. Meelo kala duwan way ka dhaceen. Intaas markaan ka hadalnay, kuma koobnaanin intaas. Haddaad aragtaan warbixinta, waxay ka hadlaysaa sidoo kale recommendations ama tala soo jeedin ayay u samaynaysaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, oo aan u tilmaamayno oo aan leenahay meelahaas ayay dhibaato iyo caqabad ka jirtaa, wax ka qabta. Taladaasna waan la wadaagnay. Sidoo kale waxaan u soo jeedinay hay-adaha xuquuqda aadanaha ee waddan ka shaqeeya ee wadaniga ah iyo kuwa caalamiga ah oo taageerada siiya Soomaaliya ee hay-adaha warbaahinta siiyana talaan usoo jeedinay. Waxaan sidoo kale talo usoo jeedinay bulshada caalamka ah ee Soomaaliya taageerta oo dowlad dhiska iyo nabad dhiska Soomaaliya qaybta ka ah, iyaguna talaan siinay meelaha ay mashaariicdooda ay tahay inay dowladda ku saaraan iyo waxyaabaha ay tahay inay qabtaan ayaanu ka hadalnay. Intaas waa warbixintii guud qaybaha ka koobnayd. Haddii aan dib ugu laabto marka tirakoobyada waaweyn, sidaan tilmaamay, sanadka dhibaatooyinka ugu badan ee dhacay, weeraradu waxay ahayn kuwo sii socday. Waxay ka imaanayeen dowladda federaalka, waxay ka imaanayeen maamul goboleedyada, waxay ka imaanayeen Al-Shabaab. Waxyaabaha ugu badan ee dhibaatooyinka wariyaasha kala kulmayeen waxay ahayd amni darrida, arrinta doorashada ismariwaaga ka taagan oo waryahaasha qaarkood la xanibaayey, la hor joogsanayay. Waxaa kaloo jiray xadgudubyada xuquuqul insaanka oo dowladda ama ciidamada ammaanka ay geysanayaan. In laga hadlo lama ogoleen. Wariyaasha waa lagu weerarayay, qaaraa la xiray, qaaraa shaqada laga joojiyey, qaaraa la garaacay. Waxaad ogtihiin dhacdadii Bashiir Maxamuud, wariye la yidhahdo, lambar 4 ku qabsatay, iyagoo u tegay inay lambar 4 ka soo tabiyaan mudaaharaad looga hadlaya arrinta ku saabsan kiiskii Ikraan Tahliil. Waxaad ogtihiin sidoo kale in falalka musuq maasuqa dadka ka hadla la weerarayay, qaarkood warbaahinta loo sheegaya inay faafreeb ku sameeyaan oo ay tirtiraan qoraaladooda. Waxyaabaha wariyaasha dhibaatada ay kala kulmeen waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan askarta dhalinyarada ee loo qaaday Eritrea. Wariyaashii ka hadla iyagana waa la weerarayay, dhibaata loo geysanayay. Magaalada Muqdisho ugu badnayd kiisaskaas intay ka dhacayeen. Suxufiyiinta arrimahaas ka hadlo dhan waxay la kulmeen xarig xaqdarro ah, hanjabaad dil, cagajuglaynaa jirtay, weeraro toosoo lagu qaadaa jirtay. Qaarkood waxaa lagu qasbaya warbixintooda inay faafreebaan ama tirtiraan ama websiteda ama Facebooka ama ay ka tirtiraan, warbaahinta ay ka saaraan, qaarkoodna ay raaligelin bixiyaan. Suxufiyiinta ka howlgala dalka oo dhan si isku mid ah waxaasi u wajahayay, laakiin waxay ahayd arrintaas arrin maaragta ay u sinaayeen inta badan wariyaasha ka howlgala koonfurta iyo bartamaha dalka ayaa aada ugu badnaa, siiba magaalada Muqdisho, taas oo ay dheertahay ama ay weheliso dhaqanka soo jireenka ah isla xisaabtan la'aanta, oo askariga ama sarkaalka ama mas-uulka dowladeed ee waxaan hadda aan ka hadlayna geysanaya marna ma jirto, ma hayno meel inta la qabtay mas-uulkaas maxkamad la geeyey, lagula xisaabtamay, la weydiiyey ama baaritaan xataa ugu yaraan lagu furay dhibaato loo geystay wariyaasha darteed. Isfaafreebka marka iyo wariyaasha qaarkood inay shaqada ka tagaan wuxuu noqday dawga keliya ee lagu badbaadi karo maanta, oo wariyaasha badankood aan wareysanay waxay kuleeyihiin ama inoo sheegeen inay goosteen inay shaqada warbaahinta isaga tagaan, ay iska dhaafaan oo camal kale ay raadsadaan. Sababta markaa weydiisana waxay tahay cabsi ama dhibaato ama familka ama waalidka inuu kuleeyahay waa lagu dilaya ama waa lagu dhibaateynaya haddii aadan waxaan iska dhaafin. Ama wariyaasha qaarkood oo go-aan ku gaaray inay iyago isfaafreebaan oo arrimaha qaarkood, sida doorashooyinka, sida arrinta NISA iyo xadgudubka ay geysanayso, sida Haram Cad iyo Gorgor waxa ay samaynayaan, inaysan wariyaashu ka hadlin oo cabsi ay arrintaas intay ka qaadeen ay iska dhaafeen. Laba wariyaa la dilay sanadkii 2021. Mid waxaa lagu dilay Gaalkacyo, waxaa la yidhahdaa Jamaal Faarax Aadan. Midna waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa. Labadaas dilkood waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab, laakiin nasiib darro baaritaan lagu sameeyey ma jirto, waa un sheegasho. Haddii la baari lahaa waxaan ogaan lahayn xaqiiqada dhabta cidda dishay iyo sababta loo dilay. Riboorka waxaan ku dalbanaynaa baaritaan lagu sameeyo. Saddex wariyaa la dhaawacay oo dhaawacyo ay soo gaareen. Laba ka mid ah dhaawacooda rasaas waay. Rasaastaasna waxaa riday askar booliiska iyo NISA ka tirsan oo dowladda ah oo la yaqaano. Mid ka mid a wariyaashii ay dhibaatadaas ku dhacday meeshaan nala jooga, waxaan rajeynaa inuu hadli doono haddii Ilaah yidhaahdo. 65 wariye ayaan diiwaan gelinay sanadka waddanka oo dhan in la xiray. Xarigaasna ogaada waa sharci darro. Waa xarig qofka waddada laga qabtay ama isagoo camera sita la qabtay, meel lagu xanibay ama saldhig booliis la geeyey, waxba aan laga qorin, OB aan la marsiinin, caddayn kale aan loo samayn, la iska soo fasaxay. Waana xarigga la yidhahdo xarigga sharci darrada oo dastuurka ku reeban, mamnuuc ah in qofka bini'aadamka muwaadinka ah oo lagu sameeyo. Waxaa Waxaa la weeraray toddoba xarumood oo warbaahin ah. Waxaad ogtihiin kiiska ugu weynaa wuxuu ahaa kiiska warbaahinta Mustaqbal, oo inta la weeraray qalabkeedii qaarna la burburiyey, qaarna la bililiqaystay, oo saraakiisha geysatay dowladda aysan si publicna raaligelin uga bixin ilaa hadda. Qalabkiina dadkii dhibkaas sameeyeyna aanan cadaalad laga samayn, oo dadkii iyaga ahaa ama ay ku dallaceen falkaas ama ay maanta ku faraxsan yihiin wixii ay sameeyeen. Toddobadaas xarumood mid ka mid ah ururka Al-Shabaab ayaa galay magaalada Balcad, lixda kale dowladdaa samaysa. Xadgudubyadan badankood waxaa geystay ciidanka ammaanka. Waxaa ugu badan NISA, siday u kala horeeyaan, Haramcadaa ku xiga, booliiska Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Weerarada meelahay ka dhaceen ay ka mid yihiin ciidamada ammaankaa sameeyey. Somaliland oo ayaduna tirakoobka aan ka sameynay sanadkii lasoo dhaafay 12 wariyaa lagu xiray, badankoodna magaalooyinka waaweyn ay ka dhaceen. Waxaana loo xiray arrimo ku saabsan tabinta wararka Soomaaliya, arrimaha ku saabsan doorashooyinka federaalka ah iyo ammaanka iyo waxyaabaha la midka ah. Helista macluumaadka waxay ahayd mid aad u liidata waddanka oo dhan. Saameynta ugu badan waxay ka timid COVID-19. Waxaad ogtihiin sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkii horreeyba arrimaha ugu waaweyn ee dhacay waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka oo soo rogtay in wariyaasha ay ka qariso xogta ku saabsan COVID-19, tallaalka iyo badbaadinta muwaadiniinta iyo sida loo gargaarayo. Arrintaas marka waxay keentay oo horseeday in COVID-19 uu faraha ka baxo. Xogta aan ururinay waxay sheegaysaa, confidentialka aan helnay, wax ka yar 1% muwaadiniinta Soomaaliyeed inay awood u yeesheen in tallaalka COVID-19 oo sadaqa ahaa ay qaataan. Nasiib darro, tallaalkaas markii la qaadan waaye, ilaa laba batch oo ka mid ah tallaalkii waddanka la keenay oo sadaqada ahaa wuxuu expire ku noqday oo ku dhacay fariijyada ama sanduuqyada lagu keediyo tallaalka ee wasaaradda caafimaadka oo magaalada Muqdisho ah. Sababtan waxay ahayd dadka Soomaaliyeed lama siinin. Sababta loo siin waayen waxay ahayd dadku way aamini waayeen tallaalka, way ku kalsoonaan waayeen, oo waxaa la faafiyey warar badan oo been abuur oo tallaalka ku saabsan. Wasaaradda caafimaadkana xogtii ku saabsaneed tallaalka iyo COVID-19 iyo sidii looga hortegi lahaa way kharisay. Sababta ay wasaaradda caafimaadka u sameynaysa waxay ahayd arrinta ku saabsan faafreeb inay ku samayso musuq maasuqu lagu eedeynaya wasaaradda caafimaadka ayay sas ka qaaday saxaafadda oo dhan iyo warbaahinta oo dhan, min wasiir ilaa agaasimayaashooda ugu hooseeya. Ilaa haddana dhaqankaas meesha wuu ka jiraa, laakiin nasiib darro arrintaas waxay galaafatee nafaf badan oo Soomaaliyeed oo la badbaadin lahaa haddii warbaahinta la siin lahaa xogtii dhabta haddii la siin lahaa. Sidoo kale qaladaadkii wasaaradda caafimaadka iyo dowladda iyo maamul goboleedyada ay geysanayeen ama siyaasad xumadooda xagga caafimaadka ama dadaal la-aantooda darteed ayay maaragta iyaduna sabab u noqotay. Meelaha sida aad dadku ugu ba'deen oo dhimashada ugu badan ay ka dhacday waxaa ka mid ah Hirshabeelle, halkaasoo aynan ka jirin wacyigelin, aysan ka jirin saxaafadda xorta. Haddii la siin lahaa wacyigelintana, waxaan rajeyn lahayn in arrintaas ay isbedeli lahayd. Tifaaftirayaasha warbaahinta maxalliga, soo saarayaasha iyo wariyaashu waxay noo sheegeen iyagana sidoo kale in dhaleecaynta la dhaleecaynaya wasaaradda caafimaadka ay mamnuuc ahayd oo caqabad ay kala kulmaayeen, ama la soo wacaayey ama loo hanjabaayey ama siyaabo kale loo faafreebaayey. Mas-uuliyiin badanaa marka iyagana geystay falalkaas sidaa sheegnay, intaas lagulama xisaabtamayn. Dhacdooyinka ugu waaweynaa ee sanadka intii lagu jiray 2021, waxaan marar badan la hadalnay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ah, federaalka iyo maamul goboleedyada iyo qeybaha bulshada rayidka, laakiin waxaa muuqatay in wax ka qabashada iyo rabitaanka arrinta wax looga qaban karo ay yarayd. Sababtana waxay tahay siyaasadda ku saabsan helidda xogta iyo difaaca suxufiyiinta ayaa waddanka guud ahaan iska liidata. Soo jeedinteennu annaga waxay ku salaysan tahay marka oo baaqeennu uu yahay ugu dambeyn in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay ixtiraamaan xuquuqda saxaafadda ee dastuurka siduu tilmaamayo, badbaadinta warfidiyeenka iyo dhowrista suxufiyiinta in loo arko inay qayb ka tahay dowlad dhiska ee aysan ahayn burburinta aysan ahayn, in sidaas loo arko. Waxaan kaloo xusuusinaynaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadeeda inay qaataan waajibaadka ku aadan dowladdu meel kastoo joogto, ama ha tabar darnaato ama awood ha yeelato, mas-uuliyaddaa saaran. Mas-uuliyadda saaran waxaa ugu horreysa badbaadinta nafta, sida ku qoran dastuurka, Ilaahayna uu Qur-aankiisa ku sheegay in bani aadamka uu karaamo Ilaahay siiyey. Sidaa darteed qof kasta oo la dilay oo suxufi ah waddanka lagu dilay, dowladda mas-uuliyadda ka saaran waxay tahay inay baarto, ama askarigeeda ha dilo ama qof kale ha dilo, waa inay baarto. Baaritaankaasaa lagu ogaan karaa sababta loo dilay waryaha iyo cidda dishay. Kiiska aan si gaara maanta raba meesha aan ugu xuso waxay tahay Cabdirasaaq Qaasim Iimaan, wariye la yidhaahdo oo 19 sano isagoo jira magaalada Muqdisho askari booliis uu ku dilay sanadkii 2018, ilaa haddana aan daba soconno. Askarigii dilayna dowladdu mushaar ay siiso weli oo booliiskeeda uu ka tirsan yahay, kana mid yahay weliba kuwa doorashada hadda ka shaqeynaya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mar kale dad kale oo dadka kasoo qayb gala o dhan rabaa inaan u mahad celiyo. Warbixinta intaasi ku kooban tahay.